Habeen wanaagsan. Caawa sida aad garanaysaan, qoladiina meediyada ama warbaahinta reer Puntland oo reer Soomaaliya intaba ka jooga halka, waxa weeye 12-ka saac markay dhacdo waxaa ka buuxa wakhtigii 4ta sanaha oo la doortay madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bay kaga buuxda caawa 12-ka. Arrintaas waxaan maqli jiray Soomaalida oo tirahda ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Waxay ahayd biri subax ama caawaba in la dhaariyo madaxweyne cusub bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano xafiiska joogay, waxaa loo dhibay dastuur, waxaa loo dhibay dowlad ku meel gaarkii laga saaray. Taariikhdii laga saaray waad garanaysaan, 2012-kii baa laga saaray markii Garowe 2 lagu guddoomiyey halakan in nidaamka federaalkaa la qaato, aqalka hoose sanadkaas lagu sameeyo 4.5 kii laga fujin waayo dadka qaarkii, aqalka sarena au noqdo 18 gobol oo ay ka kooban tahay dowladda Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, markuu xafiiska ka tegey waddanku ka koobnaa. Doorashadaas si ay ku dhacdayba, aqalkii sare iyadoo oo dastuurka ku qoran yahay inuu wax ka doorto madaxweynaha ayaa Xasan waxaa doortay aqalkii hoose. Dastuurkiina waxbaa laga qalday, madaxweynuu ku noqday. Qaladkii doorashadiisa ku yimi baa weli Soomaaliya la socda. 4 sano ka bacdi oo la doonayo dastuurka dib loogu noqdo, dowlad goboleedyadii Soomaaliya ka koobnaan lahayd la dhammaystiro, la dhiso, waxay ku dhammaatay haba'an mansuura, meel cidlaabay ku dhammaatay. Caawa oo ay tahay bisha Sebtembar 10-ka ayay kaga buuxdaa 12-ka caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu xafiiska banneeyaa, beri subax xilka ku wareejiyaa ra-iisul baarlamaanka, waa inuu ku wareejiyaa sida dastuurku qabo ku meel gaarkaa, qodobkiisa 91, 4ta sano kaga buuxdo, qodobka 95 oo uu sheegayo in xilku ku wareegayo markuu xafiiska banneeyo ra-iisul baarlamaanka inuu ku wareejinayo, ama ra-iisul baarlamaanka kale kusii xiga ama kan kale kusii xiga hadduu ka cudadaarto ra-iisul baarlamaanka, speaker of the house, oo isagu madasha ka mid ahaa, hadduu ka cudadaarto waa inay ku wareegtaa hoggaanka baarlamaanka, waa inay ku wareegtaa. Sidaan ka warhayno, 9-kii bisha sideedaad madasha oo ka kooban saddexda xafiis oo dowladda federaalka oo dhexe, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha iyo prime ministerka oo executive-ka ah, iyo maamuladii dowladda federaalka ah xubinta ka ahaa oo Xamar isugu tegey, waxay soo saareen warmurtiyeed doorashadu say u dhacayso qeexaysa iyo muddo kororsi loo sameeyey nimanka xilka haya, xafiiska haya, madaxweynaha iyo prime ministerka, ilaa 30-ka Oktoobar, taasoo sharci darro ah, aan sharciga waafaqsanayn, baarlamaanka aan la geyn. Madashu waa maamuladii dal ka koobnaa, ama ahaadan kuwii dowladda dhexe ama magaciisigii, laakiin baarlamaanka legislative ahaa, wixii sharciga baarlamaan in la geeyahay. Waxay ka shaqayn kareen farsamo ahaan, sidee doorasho lagu dhigi karaa, sidee muxuu ahaye wax loo maarayn karaa, sidee kharash loo bixin karaa, xaggee la isugu diri, waa u idman yihiin taa, laakiin sharci ma samayn karaan. Dastuurkana meel kama dhici kara, ma bedeli karaan. Dastuurka ku meel gaarka oo dowladda federaalka ah Soomaaliya wuxuu qeexayaa artikalayaas aan idiin sheegay sidaas: maalinta xilku ka buuxo, haddaan madaxweyne sharciga imaan, inuu xilku ku wareegayo guddoonka baarlamaanka, inuu ku wareegayo. Baarlamaanka lama kala dirin, waa joogaa. Si sharciga waafaqsan bay waxay yidhaahdeen: annaga baarlamaan kalaana bedeli karaa, power vacuum ma ogolin, annagaa weli sharci ah. Haddii aan baarlamaan lasoo dooran inta annaga mandatekiya ka hadhay oo ahayd 20-kii bisha hadda, bishaan hadda lasoo dhaafo August, hadduusan baarlamaan kale imaan, annagaa jooga inta baarlamaan kale yidhahdo. Marka iyagaa weli sharci ah. Taasaan anagu aaminsannahay, haddaanu nahay shacabkii, haddaanu nahay mucaaradkii, haddaanu nahay Kandideedyada u tartamaya madaxnimada iyo hoggaanka dalka Soomaaliya, aniga iyo ragga kale qaarna maanta Xamar ka hadlaayey, horena issue u soo saaray. Madasha go'aankeedaas maalintaa waxaan ka soo qorray, saa ka warhaysaan oo meediyadana galay, qoraallo baan ka soo saaray magaalada Garoowe bishii 18-keedii baan ka soo saaray. Laba madaxweyne u tartamayaal baanu halka ku ahayn. Maalin ka bacdi, 11-kii August, Coalition for Change, annaguna aan ka mid nahay Coalition Change, waa umbrellada guud, baa iyana soo saaray qoraalkaas, go-aankaas 9-kii August lagu kordhinayay xilka xafiis hayayaashii. Political opposition party nimanka la baxa iyaguna Xamar jooga oo Coalition for Change ka mida, iyaguna 13-kii bay qoraal soo saareen. Kabacdi 19-kii mid loo dhan yahay baanu soo saaray oo aan u qoray Qaramada Midoobay, golaheeda ammaanka iyo beesha caalamka guud ahaan, oo aan ku wargelinayno sharci darrada ka jirta halkaa iyo in sharciga loo soo noqdo. Intaasoo dhan oo macluumaada ka bacdi, maanta waxaa ka hadlay iyaguna Xamar yimi qoladii axsaabta Xamar joogtay iyo qoladii Nairobi joogtay, isku soo darsameen. Waxay isugu yimaadeen Xamar, waxay soo saareen oo sheegeen in Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, xilka caawa kaga buuxo. Subaxii waxaa loogu yeerayaa, haddii waagu beriyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya, sidaydoo kale madaxweynihii hore dowladda Puntland oo federaalka ka mid ah, saasaa loogu yeeraya. Isku title baan noqonaynaa nasiibkiis. Doorashadii dadbanayd oo ay ku dhawaaqeen bishaa 9-keedii, wax tallaabo ah oo weli hore loo qaaday ma jiro. 9-ka August hadda imsaa laga jooga? Bil iyo maalin baa laga joogaa. Wax tallaabo ah oo shaqo ah oo socotaa ma jirto. Anagu ma arkayn doorasho dadban, waxaan u arkaynay kororsimo dadban oo xafiiska lagu sii joogo. Waana muuqataa haddeer Xamar hadda waa la joogay maanta, delegationkii Puntland, madaxweynihii Puntland hogaaminayo marbay soo kici gaareen. Dabadeedna waxaa la yidhi bal waa loo yeerayo, dib baa loo ceshay. Wax hadda ka soo baxayna welina looma sheegin, waa arki doonaa. Dalka crisis buu ku jiraa, constitutional crisis, laakiin dowladda Soomaali, dadka Soomaaliyeed dee walba 26 sano dowlad la'aana waa joogeen, maamulana waa u dhisan yihiin. Inta ay dowlad lagu kalsoon yahay doorasho imaanayso, doorasho kororsimo dadban aqbali mayno. Xilka ninkaa ha bannayo, ha u dhiibo guddoonka baarlamaanka, ha u dhiibo, annagaa tashanayna. Beesha caalamkana waxyaalaha qaarkood oo faraha gelisay oo haddeer wax badan qaldameen ha joojiso, oo ah 4.5% oo dastuurka lagu jebiyey iyo heshiisyadii ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay 18-kii February 2012-kii ha naga joojiso. Waxayna tarayaan waa uga baahannahay, laakiin siyaasiyiin ama diblomaasiyiin iyagu xafiisyaday ka yimaadeen u danaynaya iyo iyaga xafiiskooda iyo careerkooda oo annaga boog intay noo dhayaan hadhow meel cidlaa nooga tegaya, waxba danteenna ma hayaan. Soomaali iyada danteeda isu og, waxba kala gaari mayaan, way tashan kardhaa. 4 sano oo khasaare ah, 4 sano oo NGOismka ah, aan dowlad iyo institution hay-adaha midna xoogga la saarin, 4 sano oo bililiqa ah oo hantidii maguurtada ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed oo ay ka dhaxashay isticmaarkii ilaa dowladihii iska dameeyey ilaa tii Maxamed Siyaad ugu dambeysay la xaraashay, intii badnayd la xaraashay, oo caawa wax sharciya oo loo maray isagoo barlamaankii joogo, barlamaankii oo laga tallaabsaday oo functionkiisii oo dhan la tuuray iyagoon wax khilaafa ka jirin. Kabacdi markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen khayaano qaran oo lala dhex galay gacanka hadal iyo faragelin iyo kala dulaalid, dulaal iyo malaal lala dhex galay. Haddana wax u dhismi waayeen nidaam qabaliya aan horay uga afeefannay oo aan wax badan ka hadlay anugu inuu dad kala qaybiyo ma wax isu keenayaa ma jirto. Nidaam qabaliya waa kii 13-kii leegada ah hadda ani xafiiskayga ku dheggan ay ka tanasuleen oo Soomaali ka dhaadhiciyeen oo dowladnimada lagu gaaray. Dib u noqosho wax hadda laga bixi waaye. Waxaa leeyahay aqalka sare reer hebel baa intaa helaya, kuwa kalea intaa helaya. Wareedhe, adduunka waxaa lagu dhaqmaa qaynuun sharci islaamiya oo sunnaha iyo Qur-aanka waxa ku yaalla la raaco.
Ama xeer dadku degsado oo aan khilaafsanayn iyaga. Annagu xeer baan qorannay, xeer baan degsanay, xeer dowladnimo ha lagu dhaqmo. Wuxuu sheegayaa qodobka 72 ee dastuurka federaalka ku meel gaarka ah, xildhibaanada aqalka sare oo lagama maarmaanka ah waa 54. Aqalkaas waxaa la yidhahdaa the House of the Federation of gaalada. Waa aqalkii baarlamaanka dowladaha ka mid ah xubinta ka dowladda dhexe. Waa aqalka ilaalinaya ee xuquuqdooda ilaalinaya. 54, 18 gobol baan ku salaynay waagii halkan lagu shiraayey oo hoggaankaa la gaaray. Madaxweynihii ku meel gaarka ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya waqtigaas, Shariif Sheekh Axmed, gurigaa hadda caawa shirka jaraa'id ku qabtay buu deganaa. Gurigaana ra'iisul wasaaraha deganaa. Guriga halkaana oo kalena waxaa deganaa ra'iisul baarlamaanka. Saasaa loogu heshiiyey 18 gobol, 18 statena waa noqon karaa haddii lagu heshiiyo. 18 gobol marka la yidhahdo, Muqdisho baa ku jidha. Laakiin haddii la yidhaahdo 18 gobol, 18 state, haddii la yidhahdo sideed state ama lix state, inta stateyadu yihiin, Muqdisho markaa kuma jirto, ilo state maaha. Waa sababta aan dastuurka loogu qoray ha la qeexo maqaamka caasimadda. Waddamada federaalka ah sida Australia o kale Canberra, America Washington, Ottawa Canada, anigu aan aqaano nidaam dhismoodkooda dawliga ah, caasimadaha territory baa la yidhaahdaa, mayor baa xukuma. Nidaamka federaalka ah kama mid noqdaan, laakiin dowladaha ugu yaryar oo federaal ka mid ahi xildhibaanada aqalka sare isku in bay leegyihiin. Waa ku qoran tahay dastuurka. Madashu waxay ahayd labada mid ayna qaadato oo ay dadka ugu faataxayso shaqadana la bilaabo. Reer hebel baa intaa dheer, hebel baa intaa laga dhigo, kan ha lagu daro. Inflation aan joogsanayn, inflation lacageed baanu la ciirsanayna, inflation qabiil oo baanu isaguna awal ka soo kabanayno, ka soo soconnay, inflation madax iyagu qabiil isu diriraayo oo isu haysanaya nama matlaan, noomana maqna, mana naga wakiil ahaa. Laakiin nasiib waxaan ku leenahay berri baa Carafaah. Ummadda Soomaaliyeed colkaanu waa wada gaaraya. Kuwa Carafo taagan hay u soo ducaeyeen, kuwa soomaya berri oo Carafaahay ha ducaysteen, caawa ha la ducaysto in Ilaahay naga hor dhaqaajiyo kuwa hadda meesha jooga oo Xasan Sheekh naga hor dhaqaajiyo, iyo kuwa rabaa inay xafiiskii weli madaxtooye dib ugu soo noqdaan iyagoo isticmaalaya hanti dowladeed iyo awooddii dowladda iyo amnigii iyo ciidankii iyo wax walba iyo influencegii mid walba isticmaalaya. In Ilaahay Soomaaliya u dhiibo cid ka naxaysa oo waxa ay u baahan yihiin fulin karta, oo Ilaahay la kaashata, oo nabadgelyo ku soo waarta, oo dadkii dib heshiisiin u samaysa, oo kuwa xataa wax qaxinaya, wax dilaya albaab u furta laga soo noqdo, oo rajo gelisa inay dadkooda dib uga noqon karaan oo ay aamini karaan. Haddii kale inta cid ciil qabto weligood kan ciil qaba ayaga ku biiraya, dhibaataduna waa sii soconaysaa, ummaddiina waa dhammaatay. Maanta waxaan arkayey qolooyinkii Xamar joogay oo ka mid ahaa Coalition for Changeka, ururka iyaga qaybta Xamar isugu timi, oo waddooyinka Xamar keligood lugaynaya. Iyagu waa liibaaneenoo hotel bay ku xiraayeenoo exercise bayba heleenba, keligoodaa soconaya maanta waa lugaynaya. Laakiin waxaa la yidhi gaadiidkii baa loo diiday waddooyinka maray, gaadiidko dhan waa maranya. Maalmihii ciiddaa lagu jiraa, haweenkii carruurtooda wax u soo gadan lahaa, waalidkii odagii shaqo tegi lahaa, dadkii isu laalaaban lahaa, suuqyadii dadkii ganacsiga ahaa oo badeecadda keenay, qofkii jiraana isbitaal la geyn lahaa, meel la maro male. Waxaa leeyahay magaalooyinka waa la xiray oo mise xiraanaya magaalada maxay tahay haddii magaalada saa loo xiray? Hadda maxaa shirka loogu qabanaya haddayba saas tahay? Ma joogtaa qiimaha ma ku kacaysa? Ma joogtaa in dadkii Soomaaliyeed lagu ciqaabo magaalada Xamar sidaa loogu ciqaabo, in shir IGAD lagu qabto, maa meel kale lagu qabto, dowlad goboleedyada mid ha lagu qabto oo mid kale qabto. Waxaan umaleeyaa magaala ahaan waxa ugu yar Cadaade, Cadaadaha lagu qabto, ammaankeeda waa la sugi karaa, waddooyinna la xiri maayo, ha lagu qabto. Haddii kale Garow ha la keeno, haddii kale Kismaayo ha la keeno, haddii kale Baydhabo aeroboorka madaxweynuhu joogaa baa la aeroboorka Baydhabo ha lagu qabto, haddii kale Xalanaha lagu qabto. Dadka diyaarad bay ka soo degayaane, dadka yaan la cadaabin. Marka cuqubadaas dadka loo geystay oo imaamihii Ilaahay barakeeye ka mid ah, waxaa moodeen inay meel yar ku dhacayaan. Waxaas waa soo baxaya, waana ku dhacayaan wixii geysatay. Annaga Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan soo gaarsiin ee intii waxaa geysatay keliya ku koobo. Marka waxaan caawa u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, tan waa galbataye, midda soo socota ka fekera. Waxaana asaas u ah xildhibaanada aad soo dooranaysaan cid inay Masri ka dhex ahaato oo masiirka Soomaaliya ka saari kardha, oo kuwii markii 60kii xorriyadda la qaadanayay baarlamaankii ku jiray Oo kale halhal isaga jiro ha ahaadeen dad maarata looga gamci karo masiirkiina aad uga gamci kadhaan, uga seexan kadhaan, oo ini masri kara, oo inii dooran kadha, cid ini masri kadha, inii xuli kadha. Doorta maanta jaanisaysaan waa odayaasha. Haddii kale sidaan arki jiray, oday walba intaa lala hadlo, hebel ii soo saar, ama qabiil buntiris ah intuu galo, mid aan waxarahaba loo dirsan karin inuu soo xerayo ha geeyeen meesha. Idinkaana idinku soo noqonaysaa marka ciribdameed xumadu idinka iyo carruurtiina iyo mustaqbalkiina. Soomaaliyana waxay noqon doontaa, Ilaahay naguma keene, mid loo haro. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku ducaysata: "Ilaahu aan noo harin, Ilaahu aan loo harin, Ilaahu Soomaali nasri u soor, Ilaahu dhibaatada ka saar, Ilaahu farqi qayba u fur, Ilaahu maalmihii barakaysnaa baanu ku jiraaye naga aqbal, Ilaahu wixii aan dhib mooye aan faa'iida noo hayn naga horleex, Ilaahu naga horleex, Ilaahu naga horleex." Waliya isu sharaxayaan waxay qabteenba ma jidhi 4 sane.